الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الزخرف مكية وآياتها 89 وترتيبها 43. Suurada may la ray Suuratu Zukhruf ya la ray, waa suurad makaawi ah, makiyatun waaye. Qur'aanka kariimka hadigi waagi Nabiyullaahi Maxamed sal slam ismaka roogiya ku mid ata. Aayadooje 89 aayadood, tartiibida suurada 43aad waaye. Suuratu Zukhruf makiya waaye. Waqad tanaawalat usus alcaqiidati alislaamiya wa usuul iimaan. Suurada may qaadadaase asaaska caqiidada islaamka iyo iimaanka usuulis, iyo in la rumeeyo waxdaaniyada Ilaahay iyo risaalada nabaga iyo bacth iyo jazaa, ka sha'ni saa'iri suwar makiya, sida iyin suuradaha Makaha ka degi inta badan. Suuradan kariimka maha bandhikaase liithbaat masdar waxyi, waxyiga masdar shay iyo sheeg, iyo Qur'aan kariimka inuu run iyo xaq iyo Ilaahay subxaana wa taala hagdadiya cala nabiyi alumiy, rasuulkii nabagahay ummigahay iyo Ilaahay hagdadiy. Waa lisaanka fasaxad badan si usan nagada mucjizo cad usanka nagada, liyakuuna mucjizatan waadixa linabiyi alcarabiy. Suurad markaas waad maha bandhikaase dalaa'ila qudratihi subxaana wa tacaala waxdaaniyati, waxyaabaha na tusow Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiis iyo awoodiis, inuusan waaxid ay oo lang la wadaaga injarna, inuusan qudro leey walnoo jeew injarna yeeda edaas. Iga weliba iyo tusaalahan qaadaas koonkan fasixiga ee samaawaadka, arlada, buuro, bado, webiyada, biyo samadu kooyo, waxyaabahaas dhan tir badan. Ay roobka samadigu kooya, dhulka nooleya oo nicmoolidan Ilaahay subxana wa taala sakhiri, hilibshii aamayaan, duud iyo koraayaan. Suurada kariimka may kalaha bandhikaase maa kaana calayhi almujtamac aljaahiliy, waxyaabay ka sugnaya mujtamaca jaahiliga ee khuraafaad iyo wathaniyaad ah. May ka hadaayeen gebroya ka hadaayeen iyo noolan duugeen, xabaal xabaal nooleed iyo ka suubiyaayeen iyo nooleen xabaaleen oo duuleen duugeen oo dilaayeen. Wamaca daalika iyago yoob gebroogi nolol ka duugayaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala may indoorena albanaat safahan wajahlan, maangaabnimo iyo jaahilnimo ilaga dambeyta. Fazacamuu may sheegeena ana almalaa'ikata banaatullaahi, in malaa'igteed Ilaahay gabrooshay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, Ilahay ku sare wala yara. Aayaadka Qur'aanka kariimka markuun may tasxiixiyaayana khuraafaadkaasa saxaayan, nufuusta ma nagaana fidradiya saliimka eh, xaqaa'iqdii hor. Suurada markaas bacda si kooban ma ku hadlaase dacwat Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, rasuulkaas oo kariimka eh, Ilaahay khaliilshay eh, oo mushrikiinta sheegadaayaan in diintiska sugan yihiin, nasajina ha ku jeedaan iyo nasaji ha ku jeedaan dhibmale taas ma iska haysada jamiic alcarab alcadnaaniya, laakiin in diintiisi on haysan, leanna Ibraahim ay ku beri nagaday jamiic alawthaan waalkhuraafaat waalasnaam ay ku beri nagaday. Suuradda markaas bacd ma in sii wareegase ilaa tanfiidi tilka shubha saqiima alatii athaaraha almushrikuuna xawla risaalati Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Ithaaradaas xun oo mushrikiinta hasaareen iyo baabi'id, ilaa tafniid tilka shubha saqiima, shubha oo jirin oo mushrikiinta ku ka hadlan rasuulka sal ly slam iyo risaaladiis, shubhadaas iyo baabi'ida sideeba. Shubhadaas may haytay haddii Ilaahay rasuulba hadiraw may han ku diro waayo min ahli jaahi watharaa, dadka wejiga badan le eedlanka sow odayaalka ah oo maal fara badanna qaban. Laa calaa yatiimin faqiirin ka Muxamadin, may yatiim oo Muxamed ah oo kale ah faqiira ma Ilaahay ndoordi may. Marka taas daraadii haddii Ilahay lan doorda fadna odayaalka wiinga doorda fadi iyo iqtiraaxaad hindisiga iyo noocaasa ka jeedin eran lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim eran. Maylan sheegay Ilaahay subxaana wa taala lanka usu doordee Ilaahayo walman tilmaamayaan. Suuradda kariimka may ku hadlay qisatu Muusa wa Fircawn iyo ku hadlaas si xaqiiqadaas lan edaayay. Fahaa huwa Fircawn aljabbaar Jabbaarkan oo yani fircoonka cadow ah se intaas suldaan ilahay Ilaahi subxana wa taala baabi'i. Mushrikiintu carabteena mandaayo, dadkii xadaaradaha culus lahay ba la baabiyey, lanhatiyo iyo lanandaayo mala. Wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusulii fakayfa kaana nakiir. Ilahay suuradda kariimka ma ilaha gunaanaday gebi ahaantii bibayaani axwaal aakhira, aakhira axwaale in la idaayay, masiirka dadka dhuldursadeen meel seedeen, masiirka dadka sucadada meel seedeen ku hadlaas. Suurada meel eray suuratu Zukhruf yeel eree kelimadaasa ka ororti ay wazukhrufan wain kulu dalika lamaa mataacu lxadina ka ororti. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abda tafsiir hadihi suura bilaa bismi llah, ilahay magaashay ka bilaabo. Ila araxmaan naxariista caamka ilaa ila raxiim naxariista gaarka ilaa xaamiim. Allahu aclam bimuraadihi. Walkitaabi lmubiin iyo ka dhaaraday, kitaabkii edda iyo ka dhaaraday. Inaa una jacalnaa weelnay hu kitaabka qur'aanan weelnay, qur'aankaas waa carabiyan linisbay, lacalakum may mudantiina tacqiluuna inaysan kastaan. Wa inahu qur'aanka fii ummi lkitaabi, kitaabkii asalka haya kayaal, fii ummi lkitaab ay fii asli lkitaab, wa huwa allahu lxafiid wah ladaynaa oroodan yahaade lacaliyan ko sareeyo xakiimun sugan waaye. Afa nadribu jeesidaane cankum ishagin addikra yo jeesidaane safxan jeesasho an kuntum kownakum isan ahaanshidin qowman dad musrifiina xadgudubi. Wakan badana arsalnaa una hadirnay min nabiyin nebiyan fi laweyna dadyowgii hore, wamaa yaatiihim mankooy min nabiyin nabama abankooyn ilaa kaanuu haayan yastahziuna hanadka jeesjeesaw bihi binabiyi nabagaas. Ahlaknaa halaagnay ashadda minhum haaniyo ku xog badanay badshan xagga qobashada, wamadaa may tabtay mathalu lawaliin. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abda tafsiir hadi suura, suuraddan tanga fasirshee bilaabay. Bismillahi, alla weyne magaca ka bilaaban. Ali araxmaan naxariista caamka ilaha, ila raxiim naxariista gaarka ilahay. Ilahay ma baray Allahu subxaana wa tacaala xaamiim yeer alxuruuf almuqataca waaye, xurufo gogohon waaye, litanbiihi calaa icjaazi alqur'aan, qur'aanka mucjiz in dadka buraarjan leenka talagalay, laakiin macnajo Ilaahay og. Waalkitaabi almubiini, waalkitaabi wa uqsimu dhaarday, alkitaabi ya ka dhaarday, kitaabkii almubiini idaay Ilaahay dhaardahay. Aqsama Allahu bihi, Ilaahay ka dhaarday. Shay kasta Ilahay ka dhaardana shay casiiza waay. Walaala ka dhaardayna Qur'aan kariimka waay, lan ka dhaardahay Allahu subxaana wa tacaala waay. Dadka liin dhaaradahay dadweynaha bani aadamku jinni insi lan dhaaradahay, walaalan sheegahayo dhaartaas sheentina ma ata in Qur'aanka kariimka xaqi. Walkitaabi kitaabkii ka dhaarday, kitaabkii almubiini albayini edaay. Inaa una jacalnaa weelnay ho kitaabka qur'aanan ka weelnay, qur'aankaasoo carabiyan liin nisbay ama fasiixan waadixan ah ama carabiyan bilugati alcarabina haka degi usoo weliba isla markaas xambaarsan yihin calaa kamaali fasaxati walbalaagati xambaarsan yihin, usluub muxkam ah, bayaan mucjiz ah. Lacalakum dado may muduntiina tacqiluuna inaysan kastaan. Mise laamkan likey kaweela, lacalakum tacqiluuna likay tacqiluu, si isan kastaan, watafhamuu axkaamahu, axkaamta isagan fahantaan. Mufasirka la raw Imaam Albaydaawi mayliya aqsama tacaala bilqur'aani yaka dhaaraday calaa anahu jacalahu inas ka weele qur'aanan carabiyan ka weele yaka dhaaraday. Tan way kumid ata eray badaaci albalaagiya, balaaqada badiicdii kumid ata qasamkii muqsamu calayhi si inas munaasab in iska nagadan er. Wa inahu ana alkitaaba kitaabka fii umi lkitaabi, fii asli lkitaabi, kitaabka asalshii kayaal, kitaabku liji asalshii ay. Wa inahu fi lawhi lxafiidi, lawhulmaxfuudka kayaale, ladaynaa cindanaa oroodaana eh, lacaliyun ko sareeya waaye, rafiicu shani eh, xakiimun muxkamun ko sugan waaye, duu xikmatin baaliga wa makaanatin faa'iqa ah. Calaamat Ibn Kathiir ma baaray mufasirkaas jaliilka ah raximah Allahu tacaala, Bayana Ilaahay ma edaayay sharaf alqur'aan iyo edaayay fi lmala'i laclaa, jamaacadii sarayt, malaa'igtii kiraamka oo suubanaayeen oroodayo Ilaahay ka sharafi, liyusharifahu wayucadimahu, si in sharafaana wiinayaan ahlu ardiga. Waina alqur'aana fi lawxi lmaxfuudi waay, qur'aanka lawxul maxfuudka ka yaala, cindanaa duu makaanatin cadiima weer wa sharafin wa fadlin. Xaamiim walkitaabi lmubiini, kitaabka edaaya ka dhaararay. Inaa una jacalnaa weelnay ho kitaabka qur'aanka ka weelnay, qur'aankaasoo carabiyan, carabi liin nisbay oo fasaaxad i balaaqa leh, lacalakum ay mudantiina tacqiluun isin kastaan. Wa inahu qur'aanka fii umilkitaabi, fii asilkitaabi yakiyaala oo ladeynaa oroodaana eh, lacaliyun koo sarreeyo, xakiimun sugun waay. Afa nadribu cankum dikra safxan, istifhaamka ma leeray inkaari waaye, ay anatruku tadkiirakum, xusuusintiinga isku dhaafana, icraadan cankum, jeesye isankin ku ahaatay, icraadan jeesasho, cankum isankin ku jeesado, wanactabirkum siin tixgelina kalbahaa'imi, falaa nacidukum bilqur'aani, siinka wacdiyaan ma dhiyaasaler. Afanadribu jeesadaane yakin bina darbigan icraadka fasir. Afanadribu jeesadaane cankum isankin adikra, xuska siin kula jeesadaane, safxan jeesashe, an kuntum inisan haateen daraadiya qowman haateen, qoomkaasoo musrifiina xadgudubi, inisan qoom xadgudubi haateen ya siinku dhaafana, ma siinku dhaafan waay, siin sheegan si xujada siinka oogant. Wa kam badana arsalnaa unu dirnay min nabiyin nabiyan, naba unu dirnay badana, fi lawaliina, dadyowgii hore, min alambiyaai fi lumami alawaliina ah. Wamaa yaatihim mankooy min nabiyin, naba mankooyn, ilaa kaanuu haayeen bihi binabiyi nabagaas yastahziyuun hano ka jeesjeeso. Aayadoon amal mayla handidiyey rasuulka sal ly slam silan sabarsii in dhibaato usata ka dhigahay nabayaalka isu ka horreyn baa ka dhigan. Wa kam badan arsalnaa una dirnay min nabiyin naba dirnay badana fi lawaliina ummadoogi hore. Wamaa ya'tiihim mankoyna min nabiyin naba mankoyna ilaa kaanuu haayen yastahziuuna hano ka jeesjeesa bihi binabiy naba ka jeesjeesa lihaayen. Faahlaknaa halaagni ashadda minhum haana yooba ku xoog badanaya halaagni, ashadda haana xoog badanaa minhum min kufaari Makka, Maka kufaarti haana ku xoog badanaya halaagni, mithla qowmi Caadin wa Thamuuda halaagni, nimankiiyo ku qooq badanaay ku kibir badanaaya halaagni, ka Fircawna wa Haamaan. Wamadaa may tabay mathalul awaliina dadyowga hore tusaale jo hi sheekadiyo iyo fi lqur'aani alkariimi laka sheegay dher. Ay wasabaqa fi lqur'aani, qur'aanka may horey lahanka sheegay oo laka xusay axaadiida ihlaakihim, sheekadii halaajo si onatay cibradan ka nagata liman bacdahum min almukadibiina. Imaam Alfakhr ma eray ina kufaara Makka, Maka gaaladiya salakuu may qaadana fi lkufri waatakdiibi, beeninta iyo gaalnimada, maslaka man kaana qablahum, dadkii ku horrey dariiqii maraga maren. Falyaxdaruuhu isku jaran an yunzala bihim in hakadega mithla maa nazala biulaa'ika, waay nimankaas hakadegi oo kale. Faqad darabnaa lahum maan weelnay mathalahum tusaale an weelnay Ilaahay. Wamadaa may tabay oo fi lqur'aani laka edaayey mathalal awalina dadyowgii hore tusaale jo min alumami almudamara, ummati baaba'dina almuhlaka oo la halaag almucadaba. Qaala tacaala, Ilahay ma bareeyey wala in sa'altahum haddiid warsata man ayo Allaha keew Rabbiga keew khalaqa abuuray asamaawaati waalarda ayo, layaquulunna ma eraana khalaqahunna may abuuray Allaahu Alla uumi, Allahaasoo alcasiizu awood sarreey, alcaliim waan cilmi badan. Aladii macbuudkii abuuray jacala lakum alarda mahdan, dhulka siin weelay firaash, wa jacala lakum siin weelay fiiha fi lardi subulan, jidid siinka weelay, lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si isanka hanuuntan anka hagaagtan. Waladii macbuudkay nazala hadii min asamaa'i samada heje maaan hakudadii, biyo hakudadii, madaran roob hakudadii, biqadarin qiyaasna hakudadii, qadar xaaja anta lan baahanyi.
Bimiqdaari yanfac walaa yadur, qadar wala anfac wala dhibaana alla hadidi. Faansharnaa, ha noolaynay, bihi bilmadari baldatan, dhul oo maytan dhimadi. Kadalika tukhrajuuna min qubuurikum yowma alqiyaama, isin saasoo kale qubuurtiin hanku foofasan maalinta qiyaama. Waladii macbuudkay khalaqa abuuray alaswaaja alasnaafa noocyada kulahaa uumi min alxayawaanaati wannabaati ah. Qaala Ibn Cabaas may baray alaswaaj alasnaaf walancaam kulaha waay, kalxuluw walmaami walxaamid, kii mayaay kii garaaray, walabyad walaswad, kii midoway kii edaay, wadakar walunthaa, kii lab iyo kii dhed. Waladii macbuudkay khalaqa abuuray alaswaaja kulaha wajacala lakum siin weelay min alfulki dooma hejo iyo walancaami nicmoolada heje maa tarkabuuna walaysan koraasan. Ilahay ma baray gaaladun haan ah adaka beeniyaayeen xaqa diidan ho ada warsata dhulkan cirkan ay uumi haddii atar casiizulcaliim, Allaha casiizulcaliimke iya uumi lay ka eraayan heli islaama faylahayna ma injeed. Wala in sa'altahum, wala wallaahi baa ka dhaarada, in sa'altahum hooda warsato man ayu man khalaqa ay uumi asamaawaati walarda, dhulka cirka ay uumi hoo tara, layaquulunna ma eraayana khalaqa may uumay huna samaawaadka arlada alcasiizu, allihii awood sarreeye oo layn ku adkaadan, alcaliimu oo cilmiga badanayo. Imaam Alqurtubi ma baaray aqaruu lahu bilkhalqi waliijaad, in Ilaahay uumay walkastan Ilaahay sheeniya qiran, uma cabaduu caabudana macahu maca Allaahi gayrahu wala caabudan jahlan minhum wasafaha, jaahilnimo iyo dabaalnimo. Ilaahay subxana wa taala markaasu baad may bayaaniyey sifaadkii jaliilka oo ka tusaas inuusa kamaal qudra leey walxikma usa leey. Ma eray alladii macbuudkii abuuri dhulkan cirkan casiizulcaliimka yo sifaadii la sheegaayo. Khalaqahuna may abuuray alcasiizu alihi awood sarreeye alcaliim cilmi badanaay, alladii Allahaasoo jacala lakum alarda dhulka siinkuwelay mahdan firaashan gogol siinkuwele ay kal firaash amal ka sugnaasan hunduraasan dhisadaasan abuurdaasan hoolka daagdaasan. Wajacala alla weelay lakum isa siin weelay fiiha fi lardi subulan ya siin weelay dhabbooyin dariiq ya siin weelay subulan duruqan taslikuuna jid isa maraasan Ilaahay siin weelay. Jidadka ogda nicmo Ilaahay kumid ah lanka meel usan jeeda jidlay ka seeda kor haddii jidba la waayo maamay ka socdo fadneeb ahay. Fi suurati Nuux Ilahay ma baray wallahu jacala lakum alarda firaasha litaslukuu minha subulan fijaajan wallahu anbatakum alarda nabaata uma yuciidukum fiiha yukhrijukum ikhraajan wallahu jacala lakum alarda bisaadan saasa feda wallahu jacala lakum alarda bisaadan markuma isku mid eh bisaadan firaashan mahdan sualka leeyahay qiraada meeraase alladii jacala lakum alarda mihaadan sualka leeyahay macnaha firaashan mihaadan bisaadan wallahu jacala lakum alarda bisaadan litaslukuu minha subulan fijaajan si isan u martaan subulan fijaajan yani jidka nicmada leta ayadaas tilmaamahayd. Wajacala lakum alla siin wele fiiha fi lardi subulan asiin kuwele lacalakum in muduntin tahtaduuna inaysan hanuuntaan. Waladii macbuudku nazala hadidii min asamaa'i samadeeja maaan biyaha gudadii biqadarin qiyaasna hagdadii jaangoyn cabir hagdadii oo qadar xaaja ah mimaa yanfaca walaa yadur walwaltaro wala dhibaan. Faansharnaa una faafin nashriga meel eray faafin hata waa noolen laga jeeda. Faansharnaa noolaynay bihi bilmaai biyogi baldatan ka noolay beledkaasoo maytan dhimadi. Kadaalika saas oo kale tukhrajuuna laha siin saaree. Waladii macbuudku ay khalaqa abuuray alaswaaja alasnaafa noocyaalka abuuray kullahaa dhammaantiya. Wajacala lakum Ilaahay sin weele min alfulki doom iwal ancaami nicmoolida maa tarkabuuna wal isan koraasan yasin weele litastawuu si isan ka simnaataan ay litastaqiruu si isan ka sugnaataan calaa duhuurihi duudyi Uma tadkuruu isan xasuustaan nicmata rabbikum, Rabbiga nicmadiisa xasuustaan oo wataquuluu ertaan: subxaana may dahirsanaaday aladii macbuudkii sakhara lanaa haadaa kan nin sakhiray nin fududaay, wamaa kunnaa unamahayna muqriniina ay qaadiriina una awooda lahu litaskhiirihi laylintiis iyo natay shaarintiis unama awood ilahay nin shaari. Wainaa lamunqalibuuna hanu ngodooma ay laraajicuuna hanu nagada waana ilaa rabbinaa rabbagaan hejiy. Ilahay ma baaray waladii macbuudku ay khalaqa abuuray alaswaaja alasnaafa kulahaa noocyada dhan uun wajacala lakum siin wale min alfulki doonti walancaami nicmooleda heje maashii oo tarkabuuna isan koraasan. Alfulk tarkabuuna fi lbixaar walancaam tarkabuuna fi lber saasu marka litastawuu si isan inka sugnaatano calaa duhuri duudi inka sugnaatan. Uma markaas bacd tadkuruu isan xasuusataan oo nicmata rabbikum Rabbiga nicmadiis ida stawaytum calayh markii isan ka simanaataan, bimacnaa isan markii isan ka sugnaataan. Walidaalika firiska markii aad korto mise gorboga ama baaburka gaadiid haddii aad korto ducaadan waa la akhriya. Ducaa safara ku midata, ducaa rukuubi daaba ku midata: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Yala ere allahuma inaa nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamal ma tardaa, allahuma hawin calayna safarna hada waatwi cana bucda, allahuma anta saaxib fi safar walkhaliifatu fi lahli walmaal. Ducadaas la akhriya. Ay litastawuu si isan inka ekaatano isan inka sugnaatan calaa duhurihi duudyi ay dahri markuub kan la koraay duudyi, safiinatan kaanat am daaba, daaba lehaati doon lehaati. Uma tadkuruu xasuusataanoo nicmata rabbikum Rabbiga nicmihiisa ida stawaytum calayhi markii isan ka sugnaataan wataquulu ertan ree subxaana may dahirsanaaday aladii macbuudkii sakhara lanaa nin sakhiray haadaa kan nin fududa oo nin shaari wamaa kunaa unu mahayna lahu lisafiinati lahu lidaabati wali ertoob lahu lilmarkuubi shaygan la korahay muqriniina haano awood la una mahayn. Yani wamaa kunaa qaadiriina walaa mutiiqiina lirukuubihi korow shaygan awood mahayn walaa taskhiirihi ta yani ma eray una awood man hala fadna in la taskhiiro taskhiirintiisna awood man hala fadna haddii Ilahay ninka sakhira fad. Wainaa un ilaa rabbinaa rabbagaan hejeyaa lamunqalibuuna aan gudooman. Marka inaadas ay wa inaa ilaa rabbinaa laraajicuuna un Ilaahay hejiye nagadaana meelaan dhaayan. Wa inaa un ilaa rabbinaa rabbagaan hejey iyo lamunqalibuuna an godoomana. Wa bacda almudadaha maylina culimmada laysa almuraadu min dikri nicmati tasawuruhaa wa ikhdaaruhaa fi lbaali in la xasuusado la suuraysado le maa may buha in nicmo Ilaahay baad ka sii ada inaad xasuusto ka shukriyeedo la faday shukriyana gudud. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin un awood min lahayn Ilaahayga nin sakhiree mahadle un awood min lahayn. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun una rabbagaan hejiye an gadooman. Qaala tacaala Ilaahay maray wajacaluu weelan lahu lilaahi aliya an weelan min cibaadihi odoomo jeejey yo juz-an qeyb an ku weelan shurakaa lahu USA shariig lanka weelo. Ina alinsaana insaanka lakafuurun ku jisarna badan waay mubiinun bayinul kufr walkanuud gaalnimiis ku cad waa ijisaarnimiis. Am ittakhada alla weeldhaday mimaa yakhluqu wala us-uuma banaatin gibrika weeldhaday wa asfaakum isiina siin dooray bilbaniina kuriita siin dooray. Su'aal inkaari way ficil laga inkirahaya. Waidaa bushira haddii la bishaareeyo axadun koosho bimaama ladiigi daraba usweelay mathalan tusaale liraxmaani alla anka weele dalla may haaday wajhi wajhi muswadan komidow wahuwa kadiimun usoonatay kurboysan. Awaman qof Ayajcaluuna lilaahi Alla an weelayaana man qof oo yunashau ama yanshau ni jarte, yunashau laha koriya fi lxilyati ziini laha koriya, wa huwa usuna fi lkhisaami doodo gayr mubiinin ku edaay un hayn. Wajacaluu weelan almalaa'ikata malaa'igti aladiina malaa'igta hum yow cibaaduraxmaani Allah raxmaanka addoomaje inaatan ka weelan. Ashahiduu khalqahum uumistiyo xaadir ku haayana. Satuktab wal qoro doona shahaadatuhum markhaatidii weysoona oon la warsado doona. Meeliyo ha ka argeen in malaa'ig bilaangatiyo ha ka argeen iyo la warsado doona. Wa qaaluu ma eran low shaa araxmaan, Allah raxmaanka haddii doono fadna maa cabadnaahum maaba caabudi fadna eran. Maa lahum man sugnaan bidaalika taas min cilmin cilman ogaal minka sugnaan. In hum maahum yome ilaa yakhrusuuna hano qiyaaseen leh. Am aataynaahum una siinay maay kitaaban a siinay min qablihi, min qablihi qabla alqur'aani, qur'aanka hortiisa, qur'aanka hortiisa una kitaab handi diinay. Oo fahum yo bihi bilkitaabi almunazal kitaabkaas lahadidii mustamsikuuna hanu haysdan eh oo yeeda reebahay tahay. Bal kitaab lahandidii ma jaro. Qaaluu ma erana inaa un wajadnaa helnay aabaa'anaa helnay calaa ummatin calaa diinin yo kasugan wa inaa ununa muhtaduun haano ka hanuna maraw yaana calaa aathaarihim raadsho. Wakadalika saas oo kale ma arsalnaa una maabdirna min qablika aad hortaa nabiyullaahi Maxamed fii qaryatin qariiratin min nadiirin nadiir lang nadiirin nabi madirna ilaa qaala erley mutrafuhaa haani lang raaxay inaa un wajadnaa helnay aabaa'ana aawtadan calaa ummatin calaa diinin ana helnay wa inaa ununa muqtaduun hano kadeyda wayn calaa aathaarihim raadsho kadeydaan. Waayahay, Ilaahay ma baaray. Wajacaluu weelan gaaladi lahu lilaahi alla ya an weelan min cibaadihi oddoomma jeheje juz-an anku weelan. Ay wajacaluu weelana lahu lilaahi waladan an weelan xaythu qaaluu eren almalaa'ikatu banaatullaahi eren. Marka macnaga saadlayo iswaafigale. Wajacaluu weelan lahu lilaahi alla ya an weelan juz-an qiib min cibaadihi oddoomma jehe kumid ah. Mise wajacaluu weelan lahu lilaahi alla ya an weelan min cibaadihi oddoomma jehe xaalku ahaaday juz-an qiib, qiib Ilaahay oddoomma jehe kumid ah ya Ilaahay an weelana Ilaahay awlaadisu ama yooba Ilaahay aw eran. Ina alinsaana insaanka sidiisba dabiic ahaan lankaha warkaas eraw lakafuurun lan gaalnimo badan waaye, mubiinun bayin alkufri gaalnimihiisna cadda daahir lkufr. Ina alqaa'ila lihadihi almubaaliga fi lkufr cadiim aljuhd tugyaan. Ma eri yani gaalnimo idab darro inta deeras insaanka laku heleer. Ina alinsaana insaanka lakafuurun ko jisaarnimo badan waaye Ilaahay nicmihiis anka shukriyaan, mubiinun bayin lkufri jisaarnimihiisna cadda. Am ittakhada Alla weeldhaday isina san warsadahay gaaloy. Am ittakhada Ilaahay waaba weeldhaday mimaa maladii yakhluqu us uumaa usulay gacantisku uumaa ya banaatin gibri ka weeldhaday. Wa asfaakum isiina siin dooray bilbaniina kuriita siin dooray. May taasi ka suurtaas markuun tilka idan qismatun diiza waa qiib oo cadaalad darro ebwa isina kuriyasan siyay isuna gibri reebaday isna ku jawaabab. Waa inkaar iyo tacajub is jaran waay war ficilshoo la inkirahay iyo yaab. Ha kow Ibn Kathiir ma bere raximah Llahu tacaala wahada inkaarun calayhim yo laka inkira gaayat alinkaar. Uma Ilaahay may sii xusay tamaam alinkaar faqaala mere waidaa bushira haddii lan bishaaray axaduhum koosho bimaa maladigi linka bishaaray duriba liraxmaani Allah raxmaanka ballanka waalay mathalan tusaale dalla ahaaday wajhu wajhi muswaddan ko midow wahuwa kadiimun usoonatay kurboys. Iyo maalinkaas marka heesahayana Ilaahay malaa'igtiisu almalaa'ikatu banaatullaahi malaha haa laakiin Ilaahay gibri intiiri hooba leer hebla warlay qabtaa ma gibirto kiin dhalti leer wejijay door soomee leer sus warkaas dhibsado. Yatawaaraa min alqowm dadka isku qariya si suuratu Naxl keedahay min suu'i maa bushira bih waalanka bishaaray si usan naco.
Markaasuu aad gibirtiisa la weela ayumsiku calaa huunin, daraawa ka haysaday, am yadusuhu fi turaab, ama dhulka ka aasa. Fiiri, alaa saa maa yaxkumuun. Ilaahay ma baaray. Waidaa bushira, haddii lanka bishaaray, axaduhum koosho, bimaama ladigii daraba usa weelay liraxmaan Allah raxmaanka mathalan tusaale usan ka weelay, bimaama ladigii duriba la weelay liraxmaan Allah raxmaanka mathalan tusaale lanka weelay, dalla ahaaday wajhu wajey muswadan ko midow, wahuwa kadiimu usoonatay kurboysano murgeysan. Awaman qof yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Ay ayajcaluuna lilaahi alla ya an weeleena man qof yurabbaa fi ziinati, dhan ziine lahaga koriyo, wayansha wayakburu calayha wahuna alinaath. Bilaantu sidii ma baahan yihiin ziine fara badan in la sii baahan yihiin bikhilaafi dukuur. Awaman qof yunashau la koriyaa fi lxilyati, bilad laga koriyaa, ziine laga koriyaa, wa huwa walxaal huwa usuuna fi lkhisaami dooda gayru mubiinin ku idaayo un hayna ya Ilaahay lantiiriyey, yani xagga murunka oo dooda muddo dheer lawada lan dulqaado kor si reganka dulqaadan bilaamanka dulqaado korto. Marka ma eray ma kasna marka sawalsiinku inga leer. Awama qof yunashaw la koriya filxilati la koriyaaw kow bilad laga koriyaw, ziine laga koriyaaw, wa huwa usuuna fi lkhisaami dooda gayr mubiinin ku idaayo kor an hayna yajcalu lilahi shurakaa wa awlaadan wa waladan ya an weelana yaab wala yaab. Wajacaluu weelan almalaa'ikata malaa'igdiya weelan aladiina malaa'igti hum yooba cibaaduraxmaani Allah raxmaanka addooma jeyle inaatan bilaan dhedika weelan. Ashahiduu xaadireena khalqahum umistuu xaadireena markii la uuma yar roogena Ilaahay ogi iyo roog. Axadaru waqta khalqillaahi lahum, Ilahay markii malaa'igta uuma ya fiiriyaane meelo goobjoog ku hayana intay ku ogaadeen iyo hanraabeyin iyo bilaangayin intay ku ogaadeen. Satuktabu wal qoro doono shahaadatuhum markhaatiyo la qoro doono waysuun la warsado doono arrin la dhaafo doono ma ah. Mufasiriinta ma erana xakaa tacaala can kufaari carab, Ilahay may ku sheegay gaalada carabta hejee halaathatu aqwaalin shaniica, sida qool idan foolxun. Qoolka koowaad may ba annahum nasabuu ila Allahi alwalad, Ilaahay walad intiiriyeen. Tan kale ma erana annahum nasabuu ilayhi albanaat, Ilaahay gibri intiiriyeen duuna albaniin kuriitanka jan. Tan saddexaad annahum xakamuu cala almalaa'ikati almukramiin, malaa'igti Ilaahay bikaraameeya may ka xukmiyana ka sheegana bilunuuthati dhedinimo bilaa daliilin walaa burhaanin. Fakadabahum alqur'aan alkariim, qur'aan kariimka beeni fii tilka alaqwaal, aqwaalasi dhan iyo qur'aan kariimka ku hadlay in been atana sheegay. Markaasu bacdi dalaalo kale horanka darseena may sheegeenaa Ilaahay in raalli kiyey asnaamtun yo caabudaayaan, awthaantun yo caabudaayaan, malaa'igtun yo banaatullaahi yo eraayaan oo Ilaahay gebroojiyo yo eraayaan, walaano Ilaahay raalli kee eran se raalliga key. Wa qaaluu ma eran low shaa arraxmaanu, Allah raxmaanka haddii doono fadn maa cabadnaa unu ma caabuda fad caabudaan Ilaahayna fiiriyahay haddii usu diido yoba rabna sii fad aawkay caabuday kasiyan dhimid, obogay caabuday kasiyan dhimid, un hata caabudahayn waana is anfaylan ma taas may katusaas ya raali. Marka istidraajka fahm waayan, sabaansabka fahm waayan. Wa qaaluu ma low shaa araxmaan, Allah raxmaanka haddii doono fad maa cabadnaa unu ma caabud fadna eran. Maa lahum man sugnaana bidaalika taas min cilmin ogaal manka sugnaana, inhum maahum yoma ilaa yakhrusuuna hana wal qiyaasahay lewa ilaa yakhrusuuna yukadibuuna hano been sheegahay. Bal hee qaaluu ma eranaa inaa un wajadnaa, Ilahay ma baaray maa lahum bidaalika min cilmin inhum ilaa yakhrusuuna ama aataynaahum unu siinay may raddan waa jawaab kale wa iyo laga nagahay. Ama aataynaahum unu maay siinay iswarsamuhuma kitaaban a siinay oo munazalan min asamaa samadaha ku degi min qablihi min qabli alqur'aani qur'aankan hortiisa, fahum yooba mustamsikuuna haysano bihi bilkitaabi kitaabka haystaan saasta jirtee iyo mushrikiinta unu qur'aanka hagdadiine oo qur'aan kariimka ku hore kitaab oo qur'aanka ku hore la hagdadiye macluumaadkan oonatay baadilka inta ku sheene. Hal wajaduu dalika albaadil walaas baadilka xun fii kitaabin munazalin kitaab la hadadiya ku akhriyana oo qur'aanka horreey Siyon cuskadaayaan bal Ilahay ku jawaabaan. Ama ataynaa una siinay kitaaban ka siinay min qablihi, Qur'aanka hortiisa, fahum yoba mustamsikuuna haysana bihi bilkitaabi haysana jarte. Bal walaasima jaraan. Qaaluu mayla erena inaa un wajadnaa helnay aabaa'ana awteedaanu helnay calaa ummatin, calaa diinin, diinka suganyin, dariiqa ka suganyin, wa inaa unun calaa aathaarihim raadsho muhtaduuna ka daydaan. Wakadalika saas oo kale ma arsalna unu dir min qablika horta min nadiirin lan nadiir mundir eh digow unuma dirna oo min rusuli illaahi alkiraam, ilahay rusuli suubuna kumid eh, ilaa qaala mutrafuuha mutrafi lqaryati, qaryadii haaniyo lan raaxay mayla erena inaa un wajadnaa helnay aabaa'ana awtadaanu helnay calaa ummatin, calaa diinin ow calaa dariiqatin jidka suganyin, wa inaa unuuna mugtaduuna ka daydaani calaa aathaarihim raadsho dariijo le hayan wala abqabe wiil qaba ha meela dagaalkaas hor maran le maraana eren. Qaala tacaala ilaahay ma baaray, qaala ilaahay ma baray awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum qaaluu inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun fantaqamnaa minhum fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qaala ma eray awalow ji'tu qulna jartiya qul dheh awalow ji'tukum habasiin la kooyo biahdaa walku toosnaan badan mimaa maladii wajadtum isan heleeno caleyhi korshay aabaa'akum aawteedin ka suganyiin, ay ataqtaduuna biaabaa'ikum aawteedina isku daydaasana. Walow ji'tukum hasiin la kooyo bidiinin ahdaa wa arshad, diin waab ku toosnaan badan waxyaabiyo ka sugnaayeen isku raasan lah ma ilaasin karid. Qaaluu meerana inaa una bimaa maladiigi ursiltum bihi isin lahasina diray min altawxiidi waaliimaani waalbacthi wannushuuri ee kaafiruuna diidni. Doomele 140 kase ma ku akrisa ku adag era dadka jaahiliinta ahayn waa gaalnimo nafsadii hadal faylama. Fantaqamnaa aargoosnay minhum yaku aargoosnay ay halaagnay laga jeeda. Fandur fiiri kayfa sidii kaana haytay caaqibatu lmukadibiina dadka xaqi beeniye ciribtiyo sidii naagta fiiri meel arrintii on dhacay. Fantaqamnaa aargoosnay minhum yaku aargoosnay fandur fiiri kayfa sidii kaana haytay caaqibatu lmukadibiina ragi xaqi beeniye ciribtiyo sidii naagta. Qaala tacaala ilaahay ma baray waid qaala ibraahimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Wadkur xus nabilahi Maxamed umutana sheeg id waqti qaala Ibraahimu Ibraahim eray liabiihi awshayn eray wa qowmihi qowmshayn eray inanii ana baraa'un beri ku ah mima tacbuduun walaysan caabudaasaan ila aladii macbuudka lay beri an ku hayn fadaranii i uumi fainahu allahan i abuuri sayahdiini i hanuuni doon ila alxaq wa fi lxaq xaqa ilahay hanuuni doon. Wajacala ilaahay weelay haa kelimadaas kalimatan weel kelimadaas baaqiyatan baagahaas fii caqibihi caqibi Ibraahim, Ibraahim ciribtiis lacalahum ay mudan yarjicuuna iyo nagadan. Bal matactu an raacay haaulaahi hangi wa aabaahum aawteed an raaxay on nimceey xataa jaaahum alxaq inta xaqun kooyay wa rasuulun wa xataa jaaahum rasuulun rasuul inta kooyay rasuulkaas mubiyinu bayinu cad bayinu alxujati walburhaan xujis burhaanji idin. Walamaa xiina xaladii jaaahum alxaqu xaqan kooy qaaluu maran haadaa kan sixrun sixir waay wainaa un kaafirun hanay ka gaalow yani bihi bima jaa rasuul wala rasuulka la kooy. Walamaa jaaahum alxaq marqa xaqan kooy qaaluu maran haadaa kan sixrun sixir waay wainaa un bihi bilxaqi xaqaas kaafirun hanay ka gaalow yani. Ilaahay ma baaray qisi Nabi Ibraahim qisi intaa ku qaada ma baaray. Wadkur xus nabilaahi Maxamed oo ummatan in sheeg id waqti qaala Ibraahimu alkhaliil Ibraahimkii khaliilka haysa eraay liabiihi aawshi Aazara an eraay wa qowmihi qowmshi in eraay min ahli Ciraaq inanii ana baraa'un beri ku aha mima tacbuduuna ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Intaas may dhigmaas laa ilaaha ila allahu yaan dhigmaas laa ilaaha ila allah waan dhigmaas. Waid waqti qaala Ibraahim Ibraahim eray liabiihi aawshi wa qowmihi in ari xasuusay umatan in sheeg oo aawshay i qoomshay ma in ari inanii ana baraa'un beri ku ah mimaa tacbuduun walaysan caabudaasan Ila aladii macbuudka beri an ku hayn, laakiin Rabbii ma ay Allahaasoo fadaranii, khalaqanii iyo uumay, wa ansha'anii min alcadam, fainahu use sayahdiini iyo hanuuni doona ilaa diini alxaqi wayahdiini ilaa dariiqi sacaada, diinta xaqe iyo jidka liibaanta iyo Alle iyo hanuuni doona. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Markan faacilka jacala faacilshee Ibraahim isuu kana kor. Wajacala Ibraahiimu, Ibraahim kawaalay, haa kelimadaas, kalimatan kawaalay, kelimadaasoo baaqiyatan baaqahaadaasoo fii caqibihi, waa kalimatu tawxiid, wa baaqiyatan fii duriyati, falaa yazaalu fiihim dhatiyo makazuulo man yuwaxid Allah, lan Ilahay waxido makazuulo. Lacalahum ay mudanyiina yarjicuuna iyo annagadaan ilaa kalimati laa ilaaha ila Allah annagadaan. Lacalahum yarjicuuna likay yarjicuu si anka nagadan. Bal hee matactu an raaxay haaulaa'i han wa aabaa'ahum aawtayda an raaxay xataa jaa'ahum alxaqu ay qur'aan, ay alqur'aan, alxaqu bimacnaa alqur'aan, xataa jaa'ahum alxaqu inti xaqanka kuwaay, xataa jaa'ahum alxaqu bimacnaa xataa jaa'ahum alqur'aanu inti qur'aanku kuwaay, warasuulun, wa xataa jaa'ahum inti kuwaay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun bayinu risaala, risaalis id ay mucjizo la socoto ay. Walamaa jaa'ahum alxaqu markii xaqan kooy qur'aanka kariimka laga jeede, qaalo marna haadaa qur'aankan kan sixrun waaye, wainaa un bihi bilqur'aani qur'aanka kaafirun hanu ka gaalowya ana yara doojo meela ka dhamaaday. Qaala tacaala ilahay ma baray wa qaaluu ma arna lowlaa nuzila hallaa nuzila lahadi diilaad haada alqur'aanu qur'aankan kan calaa rajulin lahagdidiid, rajulkaasoo min alqaryatayni min ahli qaryatayn labada qarya eheljo kumid eh, rajulkaasoo cadiimun weyn. Mushrikiinta war sheegan ma eren hallaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin lahagdidiid, rajulkaasoo cadiimun kabiirun fii Maka wi Daa'if, Maka ama Daa'if. Mufasiriinta mayna jeeda dheereen Alwaliid ibnu Mugiira ama Curwata ibnu Mascuud Athaqafi, Waliid ibnu Mugiira Almakhzuumi yan jeeda bas ahayna may ka jeedanaha haddii Maka eta ama Curwata ibnu Mascuud Athaqafi, labadan lan yama erenaha nabanama anqalama fadi eren koo naba manqalamaan meelay haddii naba anqalama fadan Ilahay ba kuweelfa Ilahay lanki naba kuweelo isu doorday odoomaji ku soorday labadan la shal fayleyna labadii oo kulmo Curwata ibnu Mascuudka fayle xitaa islaamnima ka dhimid Curwahaas Ilahay fadishay marka dima islaamay lan malaag jaro haay oday qiimo badan ahaay mayna angnakaay Nabiyullaahi Ciisa ibna Maryama angnakaay ernaba lankaas marki islaamay goomjiis anseedi islaamnima ankaweeri yoo dileen marka shahiidnimadaasa ka dhimaday diintiisa lan dilay. Ama Waliid ibn Mugiira, Waliid ibn Mugiira yani lan awal badan ku hala isniin ahaay marka kaasa dhaam. Qaala tacaala ilaahay meeray ahum yo yaqsimuuna qeybiyaana raxmata rabbik, Rabbiga naxariista yo qeybiyaana, nabanimada yo qeybiyaana, yo lanki fadaanka gaar weelaana, lanki fadaan ku dheerayaana, xataa iqtarixuu an takuna lifulani alghaniy aw fulani alkabiir min annaas iyo era. Naxnu unu qasamna aan qeybinay baynahum dhato maciishata nooleo fi lxayaati dunya noole addunya, warafacnaa kor weelnay bacdahum bersho fowqa bacdin beri kale darajaatinga kor weelnay, liyatakhidaas an kaweeldhado bacdum bersho bacdum beri kale sukhriyan shaqaala an kaweeldhado khaadim an kaweeldhado. Naxnu un qasamnaa qeybinay baynahum dhato maciishata noole fi lxayaati dunya noolena addunya qeybin, warafacnaa kor weelnay ay fadalnaa ahaa bacdan fowqa bacdin bersho beri kale darajaatinga kor weelnay. Dadku may buaha risqi iyo ceesh fayla siini hodanka kuwaaln hanu fuqari kuwaaln hanu mutawasidul xaala kuwaaln liyatakhidasen kaweeldhado bacduhum bersho bacdun beri kale sukhriyan usan kaweeldhado ko shaqeeyo ko lagu shaqeyso si innagada dadka sababtan shal saaray mayba fi risqi liyantafica bacduhum bibacdin si bacdiyo bacdo kale ka intifaac umuur xayaat an toosta haddii yo dhan dhina walba ka samanaad fan lan adeego ma hela fan inkastoo dadka unis adeegayn hatan Waraxmatu rabbika, Rabbiga naxariisiisii, khayrun ku khayr badan, mima yajmacuun. Walow kuuseen oo addunya ay kuuseen, naxariista Rabbiga ku khayr badan Ilaahay. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatan waa tazhiid fi likbaabi calaa dalab addunya, adduunye ka gembahnaantiye in laku dheerad yadda tusaas Ilahay la tala saarada. Mufasirka la raaw raximah Allahu tacaala, Qataadata ibnu Dacaama Asadowsi, may baray aadamayla kulmaase daciifu lquwa, laan jirjiye eedan tabar daro, qaliilu xiila, xiiladiisna eed liidad, wal taati kale ara farsamada rawan kasaan, cayiyu lisaan, eed goray in eh fasaxadan lahayn, wamaca dalika muwasacun fi risq, arsaaqdilan waasici, meel shaldhika waaysanyi bahal ko may kale la kulmaasa erey shadiid lxiila basiit lisaan usoo muqtarun cala risqi ah. Walidalika Imaam Shaafici ma eray: wa min adaliili cala alqadaa'i wa kownihi bu'su labiibi wa taybu ceyshi laxmaqi. Wa min adaliili cala alqadaa'i wa kownihi, wala qadaha lan daliisa ma eray bu'su labiibi waay, lan caagila faqiir isku ah, wa taybu ceyshi laxmaqi, lan dabaa dhaan eh, hamajul hamaj eh, namay waa noolida isku faylat. May kale Imaam Shaafici eray: tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu da'ni taakuluhu lkilaabu er. Taas macno je xikmada Ilaahay ma isku hetaa in bimacnaa dadka Ilaahay hantada siiya dhan asaasay macnaga may ka jeeda, dadka fuqarada dhan caqli badan may ka jeeda, laakiin wal helo kor mana may la helay lan caqli badan walban hayn, lan onatay caqligan lahayn walkas shaldhig wayso. Naxnu qasamnaa bayna maciishata, Ilahay qeybi fi lxayaati dunyaa qeybin, warafacnaa kor weelnay bacdahum bersho fowqa bacdin, berki kale korjo weel, liyatakhida sankweldo bacdhum bibacdin, bacduhum bacdan sukhriyan, ilan darajada la kor weelay. Warafacnaa kor weelnay bacdahum bersho fowqa bacdin, berki kale korshay iyo darajaadka kor weelnay, fii ragad alceysh, xagga nolola barwaaqada, liyattakhida si usan kaweeldado bacduhum bersho bacdan berki kale sukhriyan, khadama iyo xashamo kaweeldado, khaadim usan kaweeldado. Waraxmatu rabbika, Rabbiga naxariisiisi oo nabanimada Ilaahay ada kasii iyo khayrun ku khayr badan mimaa yajmacuuna walaya kuuseen, mimaa yajmacuuna walaya kuuseen oo mayba min amwaali dunya ah, xoola addunya iyo kuuseen, naxariistada Rabbiga kasii iyo khayr badan mimaa yajmacuuna walaya kuusoo haayaan. Ilahay markaas waad may idaayeen xaqaaratu dunya wa danaa'atiha iyo idaayeen. Ma eray: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan, walowlaa an yakuuna annaasu, dadka haddii yan haada fadna, walowlaa haddii an yakuuna annaasu, dadka haada fadna, ummatan waaxidatan, dadka ummad haliinta nagadaan haddii haada fadna, macnaga inu halawnaya. Walowlaa an yakuuna annaas, walowlaa kownu nnaas, dadka ahaashadii oo ummatan waaxidatan yo haadeen haada fadn, filkufrina waaxidka haadeen haddii haada fadn, lajacalnaa weela fadni liman yakfur biraxmaani, lanka Allah raxmaanka ka kufri, libuyuutihim aan ka weela fadni suqufan, saanqaaf oo min fidatin ah, wamacaarija, jaranjarooyin, sulaalan, jaranjara, calayhaa cala suqufi, suquftaas korshee, yadharuuna ka koraayan. Walibuyuutihim wajacalnaa weela fadnay libuyuutihim abwaaban aan weela fadnay min fidatin wa sururan, sariiro min fidatin eh, calayhaa ya korje yatakuuna yo ka tiirsayan. Iwa zukhrufan, wajacalnaa lahum weela fadnay zukhrufan ziinatan min sutuuri wanamaariqa wanuqush yaan weela fadnay. Wain kullun wamaa kullun ki kasta, wain kullu daalika wamaa kullu daalika, kaas kulijay mahana, lamaa ilaa haddii jeer mataaul xayaati dunyaa, nolola addunya raaxadee lewa. Waalaakhiratu, daarta aakhira, lilmuttaqiina ya an sugnaat, cinda rabbika, Rabbiga oreysa an ka sugnaat. Waalaakhiratu aakhira ay wa naciim alaakhira, aakhira nicmadiya, cinda rabbika, Rabbiga oreysaat, lilmuttaqiina an sugnaat. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan, dadka ummad haliinta nagade haddii haada fad yalka er, yani haddii lowlaa an yargaba annaas fi lkufr, dadka gaalnimo jeelade Haddii kaafirka argaan sicatu risq caysh walbadan haysa, haddii haadafan dadka dhan gaalniminaysa koyan, haddii haadafan lajacalnaa weelfanay liman yakfur biraxmaan, lanka raxmaanka kufri, libuyuutin guryaaji maynka weelfanay suqufan weelfan saanqaaf dabool oo min fidatin ah. Guriga haddii laamiyeriga oo korro saaraba fida nagada usikal maygii kulsamaysiinka alas alaabtis may nagdaaska alas. Wamacaarija weelfanay jaranjaroyn yadharuuna koreeno calayha cala suqufiga koreen. Walibuyuutin wajacalnaa weelfadnay libuyuutin guryaajona abwaaban irdaan weelfadnay oo min fidatin fida la eh, wa suruuran sariirin weelfadnay min fidatin eh, calayhaa cala sururi sariiro korshaba yatakiuna cuskadaayeen. Wazukrufan weelfadnay ziina iyo weelfadnay nuquush barshimo iyo yani salootooyin iyo roogag iyo walbadan nicmo weelfad. Ay Ibn Cabaas maga fasire wazukrufan dahaban weelfadnay, jacalnaa lahum suqufan wa abaan wa sururan min fidatin wadahabin weelfadnay. Xisaasoob weelna dadkana waa wada gaalowa haddii yeedan haadafan waa weelfadnay in adduunyaba qiiman lahayn iyo dadka foolan tusufan. Wain kullu dalika wamaa kullu dalika kaas kuli imaan lama ilaa hadi jeer mataacu lxayaati dunyaa noola addunya raaxadee le waay. Waalaakhiratu aakhira ay wa naciim alaakhira, aakhira nicmadii ee ziinadii, cinda rabbika waad rabbiga oroys, lilmuttaqiina dadki Ilaahay ku obsadan iyo an sugnaat me lasawal taraas wal addunyada kuusi walma taraaya. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.